Markii ugu horreysay wafdi ka socda dowladda Ruushka ayaa gaaray jasiiradda Maalta lagu magacaabo. Jasiiraddanna waxa ay nidaam ahaan ay ka tirsan tahay Midowga Yurub. Waxaa booqashadii ugu horreysay tanii dagaalka Ukraine markii uu bilowday 2022-dii ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov, waxaana lagu warramayaa in halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Si aan u ogaanno, jasiiradda Maalta waa jasiirad aad u yar, waxaana ay ku taallaa bartamaha biyaha Mediteraneanka, waxaana u dhexaysaa jasiiradda kale ee Sishali la yidhaahdo iyo xeebaha waqooyiga qaaradda Afrika, waana dal dhaca dhinaca koonfureed ee qaaradda Yurub. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa waxay bilaabeen inay wada hadallo ay la yeeshaan maamulka cusub ee dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee Trump, iyagoo sida la sheegay raadinaya qaabka lagu soo gebagabayn karayo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, ka hor xitaa inta uusan madaxweyne Trump xafiiska imaanin. La taliyo sare oo xafiiska madaxtooyada dowladda Ukraine ka tirsan ayaa gaaray magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Sida la sheegayna waxa uu la kulmi doonaa tiimka madaxweyne ama kooxda madaxweyne Trump, waxaana uu kala hadli doonaa arrimaha ku saabsan dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Andriy Yermak waa ninka gaaray magaalada Washington. Waxaa qorshe uu yahay in uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, gaar ahaan la taliyaha madaxweynaha dowladda Maraykanka ee dagaalada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, iyo sidoo kale ee la taliyaha guud ee madaxweynaha dowladda Maraykanka ee arrimaha gobolkaasi. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo warbaahinta ay baahinayso in madaxweyne Trump uu ka fakerayo qorshe dagaalka lagu soo gabagabeynayo, qorshaha hasoo suuragal ay tahay in madaxweyne Putin uu ku faa'iidayo, maadaama gobollo badan uu qabsaday loo ogolaan doono. Wargeyska Wall Street Journalna waxaa dhankiisa uu baahiyey in dowladda Ukraine ay u muuqato inay diyaar ay u tahay wadahadal, sida mas-uuliyiin xafiiska madaxtooyada ka tirsan laga soo xigtay, wadahadalladaasoo dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Sababta way og yihiin madaxweyne Trump inuusan sii taageeri doonin. Sidaas daraaddeed, ka hor inta aysan meel cidlaha ku soo dhicin, waa inay go'aan qaataan mowqifkaasoo ugu yaraan gorgortan ay ka geli karaan arrimaha dagaalka iyo deegaanada la kala haysto. Dhinaca Koonfur Kuuriya haddii aan soo koobo, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in uu iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed, Kim Yong Hyun ninka lagu magacaabo. Waxaana mucaaradka ay soo jeedinayaan in madaxweynaha laga keeno mooshin gebi ahaanba xilka looga qaadayo. Madaxweynaha iminka talada haya, Yoon Suk Yeol, waxaa lagu waramayaa inuu isagana aqbalay iscasilaadda wasiirkii gaashaandhigga. Wakaaladda wararka Yonhap ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa Khamiista maanta baahisay in xisbiga Dimuqraadiga, oo kan ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, inuu dalbaday maalinta Sabtida in loo codeeyo mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha talada haya, kaas oo maalin ka hor gebi ahaanba xaalad deg dega kusoo rogay ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, inkastoo qorshe badan oo baarlamaanka iyo meelo kale laga lahaa aanay suuragelin. Marka xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiyo kale oo yaryar ayaa lagu waramayaa in ay gudbiyeen mooshin wadajir ah oo la doonayo in xilka looga qaado madaxweynaha iminka talada haya oo arrimo badan lagu eedeeyey. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waxyaabaha ka soo kordha Ukraine, Malta iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo caalamkana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dowladda Masar, waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, waxaanay wadahadal ay la yeelatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Si cad ayaa mas-uuliyiinta dowladda Masar waxay u sheegeen inay garab istaag u muujinayaan dowladda Bashaar al Asad, ayna ka soo horjeedaan xogaga hubaysan ee toddobaadkanba u muuqanaya inay gacanta ay ku dhigeen deegaano dhowra oo dhaca waqooyiga iyo waqooyi galbeed iyo xitaa dhinaca barigaba. Haddaba dowladda Masar mowqifkeeda ma wuxuu u muuqanayaa inuu la mid yahay mowqifka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta? Wararka soo baxay waxay sheegayaan inay ka midaysan yihiin taageerada ay u muujinayaan Bashaar al Asad saddexdaani dowladood ee Carbeed, iyagoo ka soo horjeeda xogaga Suniyiinta ee gacanta ku dhigay deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalka Suuriya. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in laba arrin ay sabab u tahay. Waa tan koowaade, waa dowlad marka hore Masar marka laga hadlayo, sidaas daraaddeed dowladdu ma taageeri karayso jabhado, si cadna bannaanka uma keeni karto xitaa haddii ay taageersan tahay. Arrinta labaadna waxay tahay dagaalka ay saddexdaani dowladood ee kula jiraan kooxaha ay u aqoonsan yihiin argagixisada ee Ikhwaanulmuslimiinta.
Marka gobolka la joogo, saddexdaani dowladood waxaa la sheegaa inay si weyn uga soo horjeedaan xogaga Ikhwaanulmuslimiinta oo xitaa ay u aqoonsan yihiin argagixiso. Sidaa daraaddeed, kooxaha waqooyiga ka dagaalamaya waxaa laga urinayaa taageerada dowladda Turkiga, iyadoo Madaxweyne Erdogan iyo nidaamkiisa si weyn la rumaysan yahay inay ku badan yihiin xogaga Ikhwaanulmuslimiinta iyo taageerada uu hayo. Sidaas daraaddeed, marka dowladahan waxaa lagu waramayaa arrintaasi inay qeyb ay ka tahay sababta ay u taageerayaan nidaamka Bashaar al Asad. Iyadoo sidaa ay tahay, xogaga mucaaradka ee dalka Suuriya deegaano badan ayay gacanta ku dhigeen oo dhinaca waqooyiga ah. Saddex aag oo looga baxo magaalada Xamana waxaa lagu waramayaa inay isku ballaariyeen, inkastoo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Siiriya ay duqaymo ay ka fulinayaan magaalooyinka Xalab iyo Idlib iyo deegaanada ay gacanta ay ku dhigeen xoogagan. Haddana xoogagu waxa ay soo bandhigeen maalintii shalay ku dhowaad boqolaal askari oo sida la sheegay lagu qabtay magaalada Xama, halkaas oo istraatiiji u ah ciidanka Bashaar al Asad. Muuqaalada iyo sawirada laga qaaday ciidanka Bashaar al Asad taageersan ayaana lasoo bandhigay, iyada oo dhinaca kalena Ruushka uu muujinayo taageero xoogan oo duqaymaha ay labadii maalin ee lasoo dhaafay aaday uga badan yihiin maalmihii hore marka loo eego. Haddana xoogagu waxa ay shalay gacanta ku dhigeen saldhig militari oo istraatiiji ah oo ku yaala magaalada Xamo lagu magacaabo. Sidoo kale waxay qabsadeen deegaanada istraatiijiga ah ee dhanka buuraha, iyada oo ciidamada Bashaar al Asadna ay u muuqanayaan inay halkaasi ay ku jabeen marka laga hadlayo Xamo iyo agagaarkeeda. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen sawirada muujinaya raadeerada iyo nidaam difaaciidyadii ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya. Dhinaca kale, marka aad eegto qariiradda, xoogagu waxay u muuqanayaan inay isballaarin weyn samaynayaan si ay u difaacaan deegaanadii ay gacanta ay ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Syria waxaa ka soconaya barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa wax walba oo ka soo kordha, insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno, dowladda Qatar ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay dib u bilowdo qorshaha wadahadalada ee magaalada Gaza ama dagaalka magaalada Gaza lagu soo gabagabaynayo, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan Madaxweyne Trump xitaa inuu arrintan uu ka shaqaynayo. Mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen Madaxweyne Trump arrintan ayuu aad u doorbidayaa xitaa ka hor inta uusan xafiiska imaanin si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyey, aagagii Israa'iil ay ka dhisatay ee magaalada Gaza iyo sida loo baabi'in karayo, maadaama Israa'iil ay ka dhistay ilaa iyo 2 kilomitir gudaha magaalada Gaza, aagaga ay ku tilmaameen inay yihiin goobay ka ilaalin karayaan amniga deegaanada dhinaca xadka. Oo xitaa waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in agab kasta oo deegaanadaasi amnigooda lagu ilaalin lahaa inay Israa'iil halkaasi ay geysay. Madaxweynaha la doortay ee dowladda Maraykanka, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa lagu warramaya inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra. Kadibna waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu kala hadlay, baa layidhi, sidii xal diblomaasiyadeed Madaxweyne Trump uu ugu heli lahaa dagaalka ka soconayo magaalada Gaza ee loona sii dayn lahaa maxaabiista ka hor inta uusan xafiiska imaanin Janaayo 20-keeda. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in bishii Nofembar ee ina dhaaftay ergeyga Madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu booqasho uu ku tegay Israa'iil iyo dowladda Qatar, iyada oo qorshahani laga wada hadlaya suuragalnimada sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaana ay tahay waxa ugu horeeya ee ay ka fakarayaan.